Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madastan qiimaha badan, golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, haweenka iyo dhammaan martisharafka halka kasoo qayb gashay waa salaamayaa. Salaan kadib, qaala Allahu tacaala: "Walaqad karamnaa bani aadama waxmalnaahum fi lbari walbaxr wafadalnaahum kathiir miman khalaqna tafdiila." Karaamada Ilaahay baa bixiya, xuquuqda koowaadna Ilaahay baa bixiyey, waana halkaa ku qoran, waa dignityga, waa karaamada Ilaahay baa ina siiyey. Ilaa qof isagu karaamada iska qaada mooyaane, karaamada Ilaahay baa ina siiyey. Sida la sheegay, diintu aad bay uga warrantay xuquuqda bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu anfusakum", nafihina ha dulminina. Marka dambena Ilaahay wuxuu yidhi: "Ulaa'ika kal ancaami bal hum adal." Waa darajooyin la gaadho. Xuquuq darrada ugu daran ee caalamka ka dhacdaa waa xuquuqda uu qofku naftiisa ka lumiyo ee marka dambe uu isgaadhsiiyo heer xoolaha oo kale ah uu isgaadhsiiyo, markuu cibaadada Ilaahay ka tago, markuu maaragtay waxyaaba aan u bannaanayn sameeyo, ee xuquuqdarru sameeya. Marka qofka marka koowaad ay ka soo bilaabmaysaa. Markaan intaan ka tago, waa maxay xuquuqda bini aadamku? Xuquuqdu waa moral responsibility, waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad damiireed, damiir, mas'uuliyad damiireed weeye, waa moral responsibility. Macnaha qofkii siduu isagu u ilaaliyo dadka kale xuquuqdooda oo isu dhowro bay markaasi ku xidhan tahay. Waxaa jira ethics, akhlaaqiyaad aasaasi oo loo baahan yahay qofku yeesho. Qofku hadduu akhlaaq fiican yeeshana xuquuqda wuu ilaaliyaa. Xuquuqda bini'aadamku dhaqdhaqaaqeedu wuxuu ka soo bilowday wakhti hore oo aada u horreysay. Waxay ahayd wakhtigii dadka iyagoo nool la dhoofin jiray, slave trade-kii buu ka soo bilowday, wuu soo socday. Guulaha u waaweyn xuquuqa insaanku gaadhay waxay ahayd 1948 meelaha markii la soo saaray waxaa loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights, baaqa caalamiga ee ilaalinta xuquuqda bini'aadamka, kaasoo markaasi qeexaya waxyaaba badan ay ku qoran yihiin oo ilaalinta xuquuqda aadamaha ah. Waana ka aynagu aynu dee aynu hadda hay'addan ku aasaasan tahay. Waxaa jira ka gole ahaan annagu heer caalami baan u shaqaynaa. Heer caalami saan ugu shaqaynaa, waxaan ugu shaqaynaa waxa la yidhaha ratification baanu samaynaa. Ratificationku waa maxay? Shuruucda caalamiga ee xuquuqda aadamaha ilaalintooda waanu ka soo rognaa heer maxalli. Means golaha iyagaa la pass garaynaya. Markuu golahu pass gareeyo, applicable bay ku yihiin dalka, markaa dalkaa lagu dabiqi karaya. Xeerkan baaqaa guuda xuquuqda aadamaha waxay ku qoran tahay markii aynu isku jirnay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya xildhibaan golaheedii wakiiladu, baarlamaanku wuu ansixiyey. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku xusan in dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaalin doonto dhammaan xuquuqaha bini'aadanka. Waxaa kaloo xusan inay ixtiraami doonto xuquuqihii baarlamaanka markaynu Soomaaliya isku ahayn la ansixiyey, inaynu ixtiraami doono, ilaalin doono. Hadda Cabdisaad baan weydiiye, waxaan ku yidhi: war research beryahan research ma la sameeyey? Wax shuruuc cusub oo la soo saaro diyaar baanu nahay annagu ka gol ahaan inaanu pass garayno oonu dhaqan gelinno oonu ka dhigno mid dhaqan ah oo dalkeena lagu dabiqi karo. Wixii canaana ee noo soo jeedisay guddoomiyuhu waanu qaadanaynaa, waanu saxaynaa biidni Illah. Bini'aadan baanu ma wada saxmi karno, marba intii maaragtay biidni Illahi alkariim aanu ka sixi karno waan ka saxayna haddii Eebbe idmo. Waxaan u bogaadinaya shaqada Komishanka Xuquuqda Aadamuhu uu hayo. Annaga ka guddida cadaaladda, shuruucda xuquuq insaanka golaha wakiiladu waanu wada shaqaynaa, shuruuc badan baanu ka wada shaqaynaa. Waxaa ka mid ah xeerkii saxaafadda waanu hadda ka wada shaqaynaa, gacanta ku wada haynaa, xeerar kalena gacantaan ku wada haynaa. Sidaa la sheegay, dalkeennu maanta wuu wanaagsan yahay, aad buu u fiican yahay. Qolo maalin dhaweyd, qolo reer Xamara wasiir baynoo timo, qolo tigtuklayaal ahayd. Deedna halkanaan isugu yeero, halkanaan ku casuumay. Qaar baa horta inaga dacaadiyey. Taayir yar baa ku qarxay halkan Hotel Gargaar agtiisa. Kadib markaasay nimankii koonfurtu aad ugu farxeen, waxay yidhahen qarax weyn oo Hargeysa ka dhacay. Halkanaan ugu yeedhay qoladii waxaa qorqorisay oo ama iyagii may ahayn, qolo kale ahaayeen. Waxaan ku yidhi: war wanaagga halkan yaalla waa wanaagga qayb ku leedihiin oo leedihiin. Wanaag kastoo Geeska Afrika yaalla waa wanaag Geeska Afrika ku faani karo. Waxaynu ku faanaynaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.